Iska saarta.
Qofkii soo galo waa muud saar, haddii kale waad degaysaa, jaaniskaaga waad waayeysaa.
Anigu waan dhamaysta, ka baxay dee kaygu kaga sii.
Adiga maha, qof kale aan la hadlayay. Horta qodobka yaalla waxa weeye, odayaal Gadabursiyo hoos ula kulma. Wuxuu yidhi, wari xaaladda idinku iga dejiya, nimankana xadkaynu ka tallaabinaynaa. Iyadoo intaa taallaa laygu yidhi lix nin oo kalena maamuus bay hurdaan, furuud baa la yidhaa. Marka waa jabhado Ciise, muxuu ahaa, Canfar ah. Maxaa markaa ku falayaa baan idhi. Wuxuu yidhi dagaalkan Ciise iyo Gadabursi ee haa iyo mayada ku baaba'ay ee dagaalku ka dhashay, Jabuuti baa waday. Midna aan id weydiiyo, maalintii ugaaska Ciise lagu caleema saarayay Saylac, nin Gadabuursiyaa dalka madaxweyne ka ahaa. Dowladda Jabuutina Ismaaciil waxa uu ugaasa isla ninkan, ugaaskii horena ugaas buu ahaa. Marka maantana waxa socday uun buuggii ugaaskii lagu caleema saaray Saylac. Halkay markaa Jabuuti ka soo gashaa inay carqalad la doonayso Ciise iyo Gadabuursi, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelana hooyadii ay tay Gadabuursi, aabihiina uu yahay Ciise? Waa la isdhalee, ma aragtaa? Maalintaa ma Somaliland maalintaa ugaaska la caleema saarayay ma Daahir Yaalaa lagu xumaynayay, ma Somaliland baa la burburinayay? Maya. Maalinta buuggan la keenaya ma Somaliland baa lagu xumaynayay? Ile buugga iyo ugaaskuma kala hadhaan. Ugaaskana isla Saylac baa lagu caleema saaray. Dabcan markaa dooddaasi waxay noqotay dood Ciise iyo Gadabuursi dhexdooda. Labadaa beelood ee walaalaha ayay beeli tiri, maalintii ugaaskana waanu aamusaynaa, maalintii buuggana waanu diidaynaa. Taas iyagay u taallaa, waa laba beelood oo darisa. Dowladdii markaa waxay ku dhex dishay ha iyo maya. Halkay Jabuuti ka soo gashaa? Maalintaa hore Gadabuursi may xanaaqinoo may odhan buugga yaan lagu caleema saarin ugaaska Saylac oo annagaa leh ee Diridhabaha lagu caleema saaro. Dowladdii wakhtigaa joogtay bay xallisay. Dowladdii wakhtigan joogtayna way ku fashilantay. Maalintaa Ismaaciil lama odhanayn cadow buu ahaa oo Daahir yaa laynaguma odhan. Dowladda Jabuutaynu dariskeenanayna waa cadowgeen laynaguma odhan, waayo ugaaskaa la caleema saarayay isla ugaaskan. Hadda qodobkan caadi u dhegaysta. Maanta markuu buuggu yimina waa cadowgeennaa laynagu yidhi. Maxaa cadowgeennaa? Caqli xumada iyo tala xumada Cabdiraxmaan baa cadaawo ayaa cadowgeennaa. Cadowga Gadabuursi waa caqli xumada Cabdiraxmaan. Caqliga iyo tala xumada waa cadowgii Gadabuursi, waa cadowga Salal iyo Awdal. Cadaawad waa tala xumadii meesha ka dhacday ee qoladii buugga waday iyo qoladii buugga diiday ay isku afgaran waayeen. Tala xumadii meesha ka dhacday bay cadaawad ahayd. In ama buugga la iska joojiyo, nabadgelyo la isku afkarto, ama si wada jira loo qabto xafladii sidii tii Daahir Yaalaba u qabtay. Labadaa midunbay dee ahayd waxay ku heshiiyaan in lagu dhameeyo. Talema waxa weeyaan habeen Gadabuursilaha caawa Ciise intaad Gadabuursila shirto waxaad tidhahdaa Ciise inuu xadka ka tallaabinayna. Canfar lacag daydayaysaa, lix ninoo Canfar oo la yidhahda Furuud, Furuudna hudheella Hargeysaa seexi oo niib Hargeysa ku yaalla. Maya, meella kuma jirto. Laakiin waxay ahayd labadaa beelood inuu isu daayo ama heshiisiiyo. Qodobkan ka hadlayaana waa kaa, labadaa beelood inuu usoo kala baxo ama heshiisiiyo. Mas-uuliyadda dowladnimo dastuurka ugu dhaartayna waa inuu nabadgelyada dalka ka shaqeeyo, tiina uu ku fashilmo. Markaa fahiime iyo furuud iyo farsamo xumo la fadhi magaaladii Hargeysa. Waayo, soo dhawaada. Waxaan ku horreysiinayaa
Anigaa u leh, haa, anigaa u leh. Salaamu calaykum. Horta waxaan ahay gabadh Ciisa kowdhe.
Haye, soo dhawo.
Su-aashan waxaan kaaga jawaabayaa uu Cira uu maxaa la dhahaa markii hore loogu calayma saaray ugaaska in Saylac 19 ugaas baa lagu calayn saaray kowdhe. Cirana marka horeba Samaroonka waxay ugu codeeyeen wuxuu kula soo heshiiyey dhulka Ciise inuu siiyo.
Laakiin markii buugga la keenay Ciise ee xafladda ina buuggiiba waxaa loo aqoonsaday xeerkoogii Ciisaha intayna dowladdan Cira imin. Markii loo aqoonsaday ay Diradhaba ku dhigteen ayaa Seylacna waa meeshii Ciisaha xundhurtiisii ayaanu ku dhiganaynaa abaheed sheekadu. Xilligii ay xafladii timidana dee Ciro marka horeba sheekadan way isla ogaayeene. Markaasaa la yidhi xeerkiibaa dhulka buug baa lagu qaadanayaa qaraaro, maxay qadiirada Soomaaliya ayaa ku qoran buugga, waxba adu dee propaganda la kiciyey buugga. Xataa Ismaaciil mataqaana Cumar Geele wuxuu lahaa ugaaska wuxuu rabay inuu ka idhaaho xafladan buuq baa ka imanaya wadankan ee dadkan ha isku dhici, iska daaya xafladan camal inuu ka sasabuu rabay xataa. Laakiin Ciisuhu way ka go'need inay Saylac ku dhigtaan. Cirana ina nin waxaa la yidhi malagii galay uu khashif maaye meesha ragga uu kula soo heshiiyey iyo buugga waa kii maya iyo haa iyo maya iyo haa inuu caburiyo iyakana isku dayey ee caruurta ku dhinteen, maxaa la yidhaha, Boorame mudaharaadkii. Kabacdi markii dambena waa ka yidhi dadkaygaa la dareen ahaa siduu Ciisuhu uu Somaliland kamid ahay inuu Samaraanku uu ina ka xigay nacab Somaliland Ciisaha. Hase ahaatee maanta in badan baa Ciisuhu inay madaxdoodu celcelinayeen Ciisaha qabiilka sheegaya ay celcelinayeen dadkoogay lahaayeen Somaliland dhinac nagama xigtee joogsada, Somaliland raggan bay naga xigsanaysa. Waxaan dadkan ilmuhu dadkumay galaan de. Somaliland ayay naga xigsanaysaa, Samaroonkay naga xigsanaysaa. Maya jooga, war jooga, maya waa hubsanaynaa jooga, waa raggan waxbaanu tolnim aanu nahay jooga. Intaasaa lagu hayay. Intaasoo jeer ay dagaal galeen Ciisuhu ay Samaroonku la galeen ayay la safteen iyagoo dhawarku nin daah dabadii ku jira. Laakiin maanta si toosa ayay usoo baxeen oo raggii Samaroonka jabhadda ahaa adureeskii loo soo xidhay, baabuurada raggan dhaawacmay ayna maxaabiista laga dhigay, rasaasta askarta Somaliland baa ku dhacday oo dhaawacday oo baabuuradii Somaliland baa lagu siday. Ciisuhu jaahil maaha. Waxaa la yidhi kaadi badna waa loo godol badneeya. Ciisuhuna Soomaali lama dagaaltamo, laakiin maanta isbaranayaan, maanta ayay isbaranayaan. Somalilandna Ciise waa kii dhisay weeyaan ee u hiiliyey, laakiin isagaa baabi'in doonaa. Tan Ismaaciilaan kuu sheegay ee maxaa la dhahaa furuudka Ismaaciil maantuu fursad siiyey Cirow, waaba aqligiisu kuma filnaba odaga inuu intaa dhaamaan moodine, waaba aqli, waa aqli ciyaalba, waa aqli caruurba. Ismaaciil maanta isagaa fursad siiyey oo ilbaabadii u furay oo furihii siiyey. Wuxuu ku soo weeraray iyo wuxuu ugu marmarsiyoodaba maantuu fursad siiyeyba. Hadduuba furuud uu Hargeysase u dhex keenay uu ku talagalay inuu furuud ka qabaqaabiyo, hadduuba Ciise ka adkaada weeyaane. Waa haddii uu Ciise ka adkaado. Ciise waa dhulku nool, maaha ina dowlad ku nool. Ciise iyo Ismaaciil waa cadow bay isku yihiin. Ciise uu iska Ismaaciil uu iska ilaaliya Ciise, laakiin maanta cadowgaaga cadowgiis waa saaxiib bay noqonayaan, fursad bay helayaan welina fiican. Hase ahaatee Ismaaciil maanta xaq buu u leeyahay inuu yidhaaho xuduudda waddanka ala leeyahay waddanba maahe ine waxaa timid argagixiso intaasaa xidhanaya intuu doono intuu xidho uu odhanaya waxaan ku ilaashanayaa waddankayga amnigiisa. Maantuu fursad siiyey, maanta cididiisa hoos u jabtay Ciro hadduu aqli ismoodayo uu meelaha tataabsaday. Intaasaan igaga baxaya. Asalaamu calaykum.
Waay, qofka sitaa Muuse.
Calaykum.
Calaykum salaam.
Liibaan, horta anu waxaan ahay nin gada guursaanay kowdhi.
Hay, soo dhow.
Waa dhowahay walaal, waa dhowahay. Horta waxaan nahay dadkii dee Somaliland wada dhisaan nahay, adigoo nin reer Sheekh Isxaaqaa tahay, Waramaynu ku wada dhisanay Somaliland maanta taagan wada dhisanay. Marka walaalo, horta waxaan kaa codsanaya xabadda koowaad waa nagu gafin. Waxaan maqlaya mar dhoweed waxaad lahayd Gadabuursi odayaalaba u tagay Ciro, waxay isla qaateen in Ciise laga saaro Somaliland. Ma jirto hawshaasiye. Haddaad si kale u mucaaradaysa walaal, eeg Liibano waa gaar, laakiin hanagu gafin, waxaanan Gadabuursi samayn hanaga samayn. Xabaddaas waa iga talo. Ta kale.
Maya, halkaan kaa saxo, halkaan kaa saxo. Ina Xaamud Jibriil iyo saddex nin oo kale ayaa u galay.
Muxuu leeyahay kaas?
Waan ku saxo. Mute gala qofkaan mute galin wuu degaya, waan dhaafinaya. Aan qofkaan mar dambe gacanta usoo fiiqan doonaya inaan anigu mute geliyo, anigu ku gelin maayo. Gacanta markaan soo fiiqo waad degaysaa, dee waad iga tegaysaa. Haddaan ixtiraamin ku ixtiraami mayno. Shaashadana inoo qaraaca. In Xaamid Jibriil iyo saddex nin oo kale ayaa madaxtooyada fadhiyey habeen afaraad. Anaa ku warramaya, kumaan odhan ugaaska Kanada jooga iyo dhawelo Boorama jooga, kumaan odhan. Raggaa wuxuu ku yidhi Gadabuursi u taga, igana dejiya xaaladda beeshiinna iyo dhankiinna, Ciisena xadkaan ka tallaabinaya. Inay warka idiin keeneen iyo inaanay idiin keenin iyo inaydan idinku ogeyn, anigu warka Cabdiraxmaan baan idiin sheegay.
Haye, taasi waa yahay, Liibaan.
Joogde, ina Xaamid Jibriilna waanaa kuu sheegay fariinta u faray oo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ah waa ina Xaamid Jibriil ood garanayso. Labo, lix nin oo furuuda saaka maamuus caawa hurda.
Furuud waan ka hadli, laakiin Liibaan, xabadaad iga qancisay aan wada sii wada.
Joog, joog. Horta Sugdee, aana ku dhameeye. Laba beelood baa isku leynayseen, Gadabuursi ilaa Daahir Riyaale ilaa Ugaasku waana Etoobiyaan waana Somalilander. Anigu Etoobiyaan baana, Somalilanderna waana. Sultanada guud waa Waare, waana ceelka Hargeysa. Wasiirkii dhexdiina ku jiray inuu yidhaahdo ugaaska Gadabuursi waa Etoobiyaan, soo qalad may noqoteen? Haa, way noqonaysaa. Inuu yidhaahdo ugaaska Ciise, ila Ciise ugaas kale ma laha, mabaasanka jooga gudaha Somaliland ee wasiirka sportiska ku leh, ee xildhibaanada ku leh, ee barasaabyada Saaxil ku leh, inuu intuu soo fadhiista yidhaahdo ugaasiyadoodu ragga mas-uuliyiinta iyo shacabka waa Etoobiyaan oo shaqo naguma laha, iyana waa qalad oo waa side, dhinac baa la qaata. Eeg, runtuna dee ma aha inay qanciso Gadabuursi, inay Ciise qancisay. Runtu waa run, ciddii doontaa qanciso, laakiin alcadaala xaashaa kala inaan beel Gadabuursi iyo beel Ciisa aan idaacadda ka weerari karo, erey aflagaada oo qalada aan odhan karo, yacni afkayguna ma qabto. Labadiina beeloodna waa ii simantiin.
Liibano, taa halkaan ku dhaafno. Waxaa tiri ugaaska Ciisaha waxaa lagu caleema saaray Saylac. Markii Saylac lagu caleema saaray, Daahir Riyaale madaxweyne ka ahaa. Waqtigii Daahir Riyaale sidan buuqani kama dhicin, laguma dagaalamin. Maanta maxaa lagu dagaalamaya tan? Liibano, halkaas wax weyn baa kaga qarsoon. Dagaalkan dagaal bilaa ujeedoon iska galni maahayn, dagaal dhuldoona buu ahaa. Buuggan aad sheegayso maab baa ku sawiran, waad eegi kartaa buugga haddaad raadisa xeer Ciisaha. Maabkaasi wuxuu marayaa dhulka annagu aan leenahay, dhulka annagu aan leenahay oo dhan buu subadanaya. Libaano, maanta haddii lagu dhahdo magaalada ka soo jeeda adoo Liibaan ahaana ama dhulka reer Shaqasaaq, Berbere iyo Burco, haddii inta maab lagu soo diyaarsado lagu soo bandhigayo weliba oo UNESCO iyo hay'adaynta laga aqoonsada la dhulka annagaa leh, dee Liibaano, adigu maad yeesheen, waxaad yeesheen hay qaadin. Taan ku diidayo buuggana waa dhul buu sheeganayaa Liibaano buuggaas. Maab baana ku sawiran, xogtaa soo raad.
Xeerka qodobka maabka dhulka tilmaamaya haddii laga saaro miyaad aqbali laydeen?
Haddii dhulkaa laga saaro, haa, dhulkaa haddii laga saaro oo dhulkooga iyagu ay ku ekeysiiyaan, haa, waan aqbalaya. Maxaan u aqbali waayey?
May, haddaanay dhulkoodaba sawirin dee, laakiin xeer Ciise oo aan khariiradaasi ku jirin.
May Libaanow, waxaa ku qarsoon oon ilaa hadda isku afgaran lahanay qabiilkaas. Haddaa dib u soo baadho halay kasoo bilaabantay dhacdadani, buuggaas weeyaan. Buuggana maaha buug caadiya, waa buug dhul sheegasho ah. Maab baa ku sawiran, kharadda waad soo arki kartaa. Dhulkaasi waxaa la geeyey UNESCO, waxaa loo aqoonsadaa lagu leeyahay in dhulkaasi dhul Ciise yahay. Marka horta halkan isku diidinaya Liibaan halkan.
Su'aal baan weydiinaya.
Haddii maanta laga saaro kharadaana, waan ogolahay Liibaan in Saylac lagu soo bandhigo.
Waay, su'aal baan weydiinayaa. Qolada Faara maxay Ciro u tari kartaa baad isleedahay?
Horta dee, Liibanow, saa og tahay, Ismaaciil Cumar Geelaan waxaan aaminsanahay inuu yahay cadowga Somaliland. Somalilandna, Liibaan, waan wada dhisanay, reerna ka sheegan maayaanu oo Ciisena waa la dhistay, Gadabguursina waa leeyahay, Isaaqna waa leeyahay. Laakiin markii hadda buuggan markii ugu dambeysay go'aanka laga gaadhay, Liibaano, ciddii go'aanka ka soo gaadhay waxay Jabuuti bay ahayd. Haddaad kuu caddaynteedina waan kuu hayaa. Ugaaska Ciise waqtiguu hadlayey oo dagaala ku baaqayey oo lahaa waa inaad halkaa Bulaxaar ilaa Luyocdo xoreysaan, wuxuu ihi markii ugu dambeysay go'aankan waxaa noo gaadhay buhi Ismaaciil Cumar Geelle, Jabuuti nagu dhexdhexaadiyey. Waana la soo eegi kartaa, wax beenoo sheegay maaha. Markaa Liibaano, go'aankii ugu dambeeyeyba cidda gaadhay Ismaaciil Cumar Geelle ah. Go'aankii ugu dambeeyey u gaadhay markuu fuli waayena, Liibaano, waa kan dagaalkan bilaabmay. Dagaalka hore saasuu ku bilaabmay. Annagu haddii maanta Gadaguursi aan nahayna, haddii xitaa dariiqa laga leexiyo oo Liibaanow la iska indhatiro in meesha dowladda soo galeen, oo hadda sidaad u wadaan ooba dee aad dafirtaan inay dowladda soo galeen, Gadabuursi dhulkiisa waa difaacanayaa, nina dhulkiisa kama tago. Waa saad hore u sheegtay, reer Soomaali oo dhul laga qaatayna ma jiro. Maanta Liibaanow, ciddaa maxaabiista ka qabatay halaa ku dagaalamaysana, Haddaad Gedabguursi kala gelin, anaa kuu sheegay reer Bahabar Muuse la dhaho Gedabguursi jufo hoose ka oo maxaad casoo dhan ahayn baa ku dagaalamay, Liibaano.
Hayduwin, hayduwin, aan ku saxo, aan ku saxo.
Markaa Liibaanow, dee walaal, haay, waxaan kuu tumaa micnihii waxaad leexinaysaan doodii baad leexinaysaan, waxaad ka dhigaysaan in Gedabguursiyo Ciise islaynayo, inay Jabuuti ku jirin, taasaad ka dhigaysaa. Annagoo anigan kula go'aankii ugu dambeeyey Ismaaciil baa ka soo gaaray. Haddii maanta markaa doodii ay leexisaan ood ka dhigtaan in Gedabguursiyo Ciise isku layn, anaa ku hayo, Liibaanow, dee markuu kilibkaa soo daawo walaal.
Haya, caddayntaa ma haynaa anagu dowladda
Ugaasku tii ugu dambeysay markuu ku hadlayay oo dagaal ku baaqayay, wuxuu yidhi go'aankan waxaa gaadhay Ismaaciil Cumar Geelaan loo gaaray oo Jabuuti nagu dhexdhexaadiyey. Waanad la soo eegi kartaa kilibkaa, waa la hayaa, waa kilib caddaana. Go'aankii markuu fuli waayey, dee Liibaana waan ku dhegeysiin karaa haddaad rabtana kilibkaasi.
Dhegeysi, hadda noo shid, hadda noo shid.
Dee Liibaano, mobile kale hadda ma hayo, laakiin waan kuu shidi karaa in yar si time haddaad rabto, waan ku dhegeysiin.
Waayo, igu soo noqo, yaad dhegeysinaysaa?
May mugud baan saariya, waan kugu soo noqon insha Allah.
Maya, horta Are, maya,
Laakiin Liibaan, waxaan jecelahay inaan
ciddaad dhegeysanaysaa ma ugaaskii Gadabursaa?
Ugaaskii Ciise markii ugu dambeysay oo dagaalka ku baaqay, Liibaanow, hadalkiisa waxaa ku jirtay go'aankaa waxaa noo gaadhay oo Jabuuti nagu dhexdhexaadiyey Ismaaciil Cumar Geele. Go'aankii markuu sidee markaa, Liibaanow, xabadda walaalkii yarsug, sidee markaa go'aan Somaliland leedahay dal kale lagu gaari karaa? Ii sheeg waayo. Ismaaciil Cumar Geele go'aan ku gaadhay.
Horta idinku is haystaan. Idinku waa is haysaane, anigu idin dhex geli maayo hadalkana. Iga dhex Ukaadi, ukaadi.
Mayde waan caddayn karaa walaal.
Iga dhex gelin, waan ku siiye waqtigaagiya. Horta anigu idin dhex geli maayo, laba beelood oo ii siman baa tihiin. Waxaanan ku baaqayaa nabadgelyo mar walba oo idaacaddu ay ku baaqaysaa cadaalad. Haddii carruurta Ciise la laayana raalli kama yahay, haddii kuwa Gadaburso la raalli kama yahay, mar walba carruur la laynayo ilaa Laascaanood raalli kamaan ahayno. Qof warkiisu cad yahay baan, cid kastoo dhibaato lagu hayo inaan hadaha laga daayo. Ugaaska Ciise anaa dhegaystay, ninka siyaasadda Geeska Afrika aada uga wardoonna waana. Wuxuu yidhi erey buu yidhi, wuxuu yidhi: "Ciisow, istifaaca, xataa dagaalama mu odhan, istifaaca oo dhulkiinna iyo cardigiinna iyo sharaftiinna iyo karaamadiinna badbaadsada. Xataa qiyaamaha loo iman maayo, Ciisow dagaalama." Eeg, istifaaca ma joog joog, istifaaca hadda eeg iyo Ciisow dagaalama waa laba qodob oo kala dhow. Wuxuu yidhi: "Ciisow, waa laydinku soo duulay ee istifaaca, self defense, diinta Islaamka fasaxday." Joog, joog, ha degdegin. Self defense-ka diinta Islaamka fasaxday. Iminka haddii gurigaygan laygu soo weeraro, qofka waan la dagaalami karaa, waxbaan gaadhsiin karaa. Inaan la dagaalamo waxa ii fasaxay sharciga Ingiriiska. Guriga laygu yimi, self defense baa la yidhaha. Diinta Islaamkana way bannaanta. Anigu maalintaa cid isaga weeraraysa maan arago hareerahan eega, laakiin isagu wuxuu yidhi isdifaaca. Ugaaskiinaa hadlay, isna wuxuu yidhi waanu kula qaadanay. Anigu inta uu Ciise ii sheegana ma qaadanayo, intuu Gadabursi ii sheegana ma qaadanaye, intii aan dhegaystay baan qaadanaya. Saxafi weyna waana oo activista, dembi baadhaa. Ka kalena wuxuu yidhi waan kula qaatay. Saasuu dagaalku ku bilaabma. Wixii kale eeg, laakiin qolada kalena AI way keeni kartaa, adna AI waad keeni kartaa, wax cusubna waad keeni kartaan, laakiin labada ereyay kala yidhaahdeen, kana wax kumuu darina waanu kula qaadanay buu yidhi, kana wuxuu yidhi isdifaaca. Dee meel ay dagaa marka xataa ereygii habeenkii odayga Gadabursi waxaan idhi muxuu la qaata kan istifaaca buu yidhi, laakiin dagaalka for somehow wuu bilaabmay. Waxaan isiri meefay ku wada af reer galbeed ba anuu markaa shakiyey. Waxa weeye Istifaaca iyo waan kula qaatay waa af reer galbeed un baan u qaatay.
Haye, Liiban. Liiban. Liiban walaal, intaa aad sheegtoo dhan horta waa sax. Laakiin horta midna inaad ku darto waan kaa diidayayo. Nin dhulkiisii lagu soo doontay, dhulkiisii laguma doonan. Anigan kulaba ma abbaa dhulkayga ku jira, dhulkaygii baa laygu soo doontay. Liiban, xabaddaa walaal ku gafin mar dambe. Dhulkaygii baa laygu soo doontay, isdifaaca hadduu yidhina dhulkaygii buu leeyahay, maxaa hedana difaac ka gala. Hadda waa dhulkaygii, eeg. Markaa taasi waa dhul laba qabiil baa isku haysta, Liibaano. Imika reerkuma gafo, reerkuma gafa, halagu gafin.
Marka
Mid kale ma walaal mee kugu daraya? Eeg, anigu kilibka
Adaan su-aal ku weydiinaya.
Hay.
Adigu waa dhulkaagii, sax, waad sheegatay, dawna waana deegaankaagii, waa adaaba sheegaya, daadaaba igu leh. Isagana waa lagu caleema saaray. Aniguna dee meelaan aniga miyaa laygu caleema saaraya? Suldaanka Garxajis iyo Kaysaaq miyaa lagu caleema saaraya? Saylac maya, nin degun baa lagu caleema saaraya. Marka ninkana waa lagu caleema saaray, adiguna waa deegaan. Taa macnaheed waxay ka dhigan tahay waa wada degtaa. Haddaydaan wada degin, sidee meel aan u dhalan loogu caleema saaraa? Ma ugaas baa anigu caawa dhul Daaroodley miyaa laygu caleema saaraya haddaan suldaan ahay? Maya, dee Isaaq baa caleema saaraya.
Horta Liibaan Walaal Liibaan, laguma caleema saarin. Boqorkaaga haddaad soo dhegaysto, Boqor Buurmadow raggii ka qayb galay buu ahaa. Ugaaska Ciisuhu 2 saacadood ma joogin meesha maalintaa dagaal baa ka dhacay, laftigooga uu ka cararay. Soo baadh Liibaan historyga, waa history cad oonan dee been lahayn.
Markaa caleemasaarka sheegays xitaa kama dhicine, markii la keenay isla markiiba dagaal baa ka dhacay. Ugaaska Ciisuu 2 saac ma joogin Saylac. Taasi waa taa Liibano. Ta Liibano aad leedahay, ta Liibano xabaddaa maysi Liibaan, xabaddaasi waa
Lixda nin ee faara maxay taraya?
Horta lixdaa faara dee waxay tarayaan cadowgaaga cadowgii waa saaxiibkiis. Maadaama hadda anu dee doodaydaasi waaba diideysaa, waxaad leedahay Ismaaciil Cumar Geele meeluu dagaalka kaga jiro ma garanayo, ugaasku sidaa ma odhan. Ugaaska haddaad kilibkiisa adigu hayn ama aad haysaba waad noo daari kartaa, haddii kalena anaa kuu daari. Wax ay la saari kara maaha, codkiisa waa la garanayaa. Intaa aad sheegto dhan ugaasku uu yidhi ma dafirayo, laakiin ugaasku markii uu ka sheekeynayey ballamihii la galay wuxuu yidhi ballantii ugu dambeysay Jabuuti baan ku galnay, Ismaaciil Cumar Geelaana dhexdhexaadin oo go'aankaa noo gaadhay. Liiba waan ku dhegeysiin karaa. Eeg, markaa taasi tu aan been ka sheegee maaha. Go'aankii Ismaaciil Cumar Geelle uu gaadhay markuu fuli waayana, Liibaanow, tanaa dhacday. Markaa Liibaanow, si kastoo xitaa doodaa loo duwo, si kastoo dowladda kuma jiraan loo idhaahdo, annagu difaaca baan nahay, dhulkayga waan difaacanaynaa, nina dhulkiisa kama tega saad sheegtay lagama qaato.
Weydiinaya, imise technica oo Jabuuti oo taarakadii ama imise gaari bay wataan qiyaas ahaan Ciisuhu?
Dee Liibaanow, dadkan hadda dagaalamaya populationkii meesha deganaa maaha, Liibaanow. Shanta maxbuus eeg, dhegeyso meeda, eeg Liibaanow, waxaan kuu sheegayaa ciidamadan hadda dagaalamaya waa ciidamo soo galo la soo geliyey, sidii doonaba ha lagu soo geliyo. Waa ciidamo xuduudda kasoo tallaabay. Kii hore, doorkii hore dagaaladii ka horreeyeen qabanay, wuxuu sheegay inuu ka yimid meesha la Garba Ciise. Garba Ciise Somaliland maaha, waa la garanayaa. Kuwan imika hadda aan caawa haynana waa ciidamo kasoo tallaabay dowlad deegaanka Soomaalida, ma garatay? Markaa Liibaanow, annagu waan ognahay dowladaha ku jira, dowladaha ka dagaalamaya. Go'aankan go'aankii Ismaaciil Cumar Geele gaadhay buu ahaa, markuu fuli waayana dagaal kalaa yimiday. Sidaa doontaan doodaa u duwa, laakiin annagu dadkii beelaha dhistaan nahay waddankan, dhulkayga waan difaacanaynaa. Soomaali cidna dhulkayga lagama qaato. Dagaalkuna halkaasuu kasoo bilaabmay, Liibano, maab buu kasoo bilaabmay dhul lagu sheegtay. Waana sidaad sheegto, maanta reerka Dhulmaanta la ama Majeerteen hadduu dhulkaaga calaamadaysto oo Kudhaa dhulkan anigaa leh oo aqoonsina u raadiyo, Liibano, aadba maad yeesheene, waxaanad yeeleen saaxiib Gadabuursi ahaana nagu gafin. Ta kale leedahay rag Gadabuursiyu kula heshiiyey in xadka la dhaafiyana, dowladdu halkaas imay ka taagan tahay. Dowlad dagaal la gasha Ciise ma jirto. Labadaa beelood baa maalin kasta iswajaha, wixii Ilaahay u qaadana way kala, wixii Ilaahay u kala qorana way kala calaf qaadaan. Maantana dadka soo qabtay, Liibaano, haddaad arkaysood kilabadii dib u daawato, waa dhallinyaradii reerkan ku sheegay Baawar Muuse, waa tiktokeradoodii, waa dad la garanayo oo ka soo jeeda deegaankaas. Ma aha maxay haydeen dad ka yimiday annaga sidooda deegaano kale ka yimiday maaha. Marka Liibaano, hawshaasi waxaan jeclaan lahaa in aanad reerka Gadabuursi aad ku gafin, walaal.
Horta dee ma gafin, ereygaasaa tiriyo gafadhade.
Gafa. Horta xabadda aad sheegaysa iminka aad leedahay rag Gadabuursiyu kula heshiiyey, wallaahi ma jirto, wallaahi ma jirto, Wallaahi ma jirto, Liibaano, wallaahi ma jirtay walaale.
kuu sheegnay.
Qabiil baan nahay kula mida, dowladdaan kula dhisanay. Cira haddaad mucaaradaysa, sidii kaleed u mucaaradasaba u mucaarad, dowladda haddaad mucaaradaysa mucaarad, laakiin
Waa in Xaamid Jibriil buu ku yidhi orada Gadabuursiu tago, waxaad ku tidhaahdaa idinku xaaladaha iga dejiya, Ciise xadkaynu ka tallaabinaynaa. At the same time caawa waxaa la ogyahay dadkoo dhan ba ka wada hayaana warka iminka lasoo wada ogaaday faara inay fadhida meeshii. Saddex laba ugaas oo islaynaya ayuu mid weeraray madaxweynuhu, laakiin idinka deegaanka cidda le anagu halkan kagama dhawaaqin. Ciisaale iyo Gadabuursaale kagama dhawaaqin. Ciisaa la jabiyey iyo Gadabuursaa la jabiyeyna halkan kagama dhawaaqin. Warkii gudaha madaxtooyadan keena. Haddaanu Xaamid Jibriil idin soo gaadhsiin ama warkaa idinku aydaan haynin, Cabdiraxmaan baa ku yidhi Buurmadow cayda isagaa usoo faray oo inankiisa agaasimaha macdanta, wasiirka macdanta agaasimuu ka yihi. Cabdalla Sandheere isagu wasiiru yahy markuu ugaaska Ciise caayayo. Haddoo fiirso, wax qarsoon maaha. Boqor Cismaan Aw Buurmadow wasiirka agaasimaha macdanta ee wasaaradda macdanta iyo isaga cayda soo faray. Caawa faara Hargeysa joogtaa, maxaa kaa qarsoon marka inuu safiya waad garanaysaa adigu be oo adiga la cadowgaaga cadowgiisu waa
Okay, laakiin hay dhegeyso walaal.
Adiga ninka kaa haya cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Madaxweynuhu markaa wuu safeye, saf buu yihi.
Liibaano, Liibaano wala dhegeyso. Haddaad laakiin cadaalad samaynayso, wixii kale de laisku mucaaraday waa halkayga, laakiin haddaad cadaalad samaynayso waxay ahayd inaad sheegto in ciidamo meesha ay soo galeen aan dadka deegaanka ahayn ka dagaalamayaan Saylac. Intii ku nooleed xeebaha waa la iska ogyahay. Populationka xeebaha ku nool 90% Gadabuursi waa ka aha, intuu Ciise ka ahana waa la yaqaanaa. Maanta inta ka dagaalamaysana, Liibano, dhegeysadaan ku sheegay, kumanaan kunba maantana kumanaan kun baa ka dagaalamaya. Inaad taa qariso ood maxay ahayd sheegi weydo ood
Hore uma qarin, hore uma qarin. Miyaa kugu celiya? Wax dhegayso, miyaa kugu celiya?
Ciidamo Ciisaa baa ka soo tallaabay ilaa iyo Diridhaba. Waayo Ciise waa Ciise, nina caarama dheera. Hal ugaas bay leeyihiin, hal amar baa baxa. Qofkay ka qarsoontayna waa stupid. Ciidamo Gadabuursiya ilaa Qulajeed ilaa Harawe ka yimaada. Waayo Gadabuursi waa Gadabuursi, nina caarama dheera. Marka adiga ma ku yimaadaa? Qulajeed ma ka soo tallaabaan Jibriil Yunis? Harawe ma laga soo tallaabaa? Tee iyaguna way soo tallaabaan. Anaga qarnay taa annagu.
Liibano, dhegeyso. Liibano, dhegeyso.
Dagaalku Ciise iyo Gadabuursu ka dhexeeya, labaduba way tallaabeen, meeshay doonaana ka yimaadaan, labaduba way yimaadeen. Taasi qarsoodi maaha. Laakiin miyaad aragtay ciidamo Jabuutiyaana oo dowladdii oo dareyskii xidhan iyo jaandaarankii Jabuuti?
Liibano,
Taasaa la deydayaya.
Waa Liibano, dhegeyso. Horta annagu haddaan Harawe ka soo tallawnay, haddaan Awbarre ka soo tallawno, caddayn uma haysida. Taa laftiga imika waa gaf, Liibanow. Annaga wax ka soo tallaabay ma jiro. Dadkii deegaanko 90% ka dagaalamaya, Habar Muuse rag leedhaa dagaalamaya, weliba Bahabar Muuse rag leedhaa dagaalamaya oo deegaanka degan. Wallaahi waa dadkii deegaanka, Liibanow. Inayna cid Harawe iyo Awbarre ka soo tallawday aana jirin. Laakiin sidaa dooniba u dhig, xaqiiqada iska indhatira. Laantu cidday ka dumaysaa waa inniga. Run baan ii sheegaanu, Somaliland cidday ka dumaysa waa inniga. Reer Sheekh Isaaqadaas mucaaradasaas mucaarada, haddaad isku geejinaysaan isku geejiya, haddaad duulaanada sheeg qarinaysaan iniga inii taallaa. Annagu dhulkayga waan difaacanayna, walaalow. Nina dhulkiisa kama tego. Adaa sheegay qabiil Soomaali oo dhulkiisa laga tagtay ma jiro. Laakiin maantay dhowdahe haddaad Liibaano dudo dooda aad dudo ood ka dhigto in maxay haydeen ay dagaalamayaan laba qabiiloo Gadaguursiye Ciise, oo tiraahdo weliba duulaanka laga soo galaya wadamada seena waa sax oo Ciise xuduud kale xidhaa ma jirto, dee cidday kaga xumaanaysaan arkaynaa. Iminkaba aniga ciidan qaran ima hiiliyo, ciidan qaran dhulkayga ma difaaco. Rag iyo dhulka u dhashaa difaacda, Gadaguursaa difaacda. Tiknikada aad arkaysana Gadaguursibaa iskale. Markaa Liibaanow, saa dooniba u dhig dooda, weeci mucaarad era haddaad mucaaradaysa mucaarad aday ku taallaa.
Horta imika yaa islaynaya? Dee waa Ciise iyo Gadabuursi. Maca miidiyaha waxay saraynaya Ciise iyo Gadabuursi.
Warliba, asalaamu calaykum.
Iminka maynanku yuu waalan yahay? Eeg.
Inaga yara qabadee.
Horta joog, Ciise wuu iga badan yahay ee wax iga qabta Soomaaliya waa qodob aad Gadabuurso ku doodi kartaan, laakiin qodobka ceebta
Maayo Liibaanow, haddaan iga qabta kuleeyahay.
Hadalka iga dhex gelin, iga dhex gelin, markaaga waan ku siinaya. Ciise uu Gadabuursi waa naga badan yahay, bar naga qabta Soomaaliya waxbaan ka gartaa Soomaali oo dhan. Eeg, haddaad Dir tiraahdaa na gartay, Biyamaal, Surre, Isaaq, ummad Dirta kale oo dhan. Ila Dir waa koonfur iyo waqooyiba way joogtaa. Haddaad Soomaaliya bar naga qabta leediina waan garta, laakiin dagaalku Ciisiya Gadabuursi u dhexeeya. Doodiinu ma noqon karto Gadab Ciise Gadabuursi. Ciise intuu halkan soo fadhiisto ma odhan karo Liibaanow, Haroway ka soo tallaabeen, Qulajeed bay ka soo tallaabeen. Dee maxaa, I don't care baan leeyahay. Soo adigu iskumaa doonaan oo dee Ciise Gadabuursi lama yidhaahdo. Miyaan Gadabuursi la odhan baan leeyahay. Soo adigu maa doonan? Haa, halkay doonana ka tallaabaan. Faransiiska hadday doonaan diyaarada ka soo raacaan baan leeyahay. Dee amaan geli.
Horta Liibaano, waad cayta, Liibaano, Liibaano, walaa dhegeyso, waad aflagaadoonaysaa, waad caytamaysaa.
Ma caytamayo, ma caytamayo. Dadka runtaa dhibaysa, Soomaali oo dhan bayna daawanaysaa. Weligay ma gafin.
Caytamaysaayo dee kuma odhan anigu, dee naga celi kuma odhan. Waa aflagaada taasi, aflagaada samaynaysaa.
Hadda waxaan leeyahay.
Haddii aad adigoo iyo balaayo iyo waxaad ka sheekeynaysa difaacaad leedahayna, waan anigu dhulkayga anaa difaacanaya.
Ciise soo tallaabay baad leedahay. Ciise uu soo tallaabaya ilay dagaal Gadabuursay dagaalamayaan.
Dee ciidamo baabacalidhaa soo tallaabay wala Liibaano, xog ma haysid.
Baabacad.
Xog ma haysid. Waa ciidamadii Canfarta loo sameeyey ee dowlad deegaanku dhisay, xogtooda waa la hayaa. Haddaad iska indhatiraysaan dee waa halkeega.
Dee Gadabuursi ma yihin, Ciise ma yihin?
Okay, waa Ciise. Okay, dooda halkaa inoogu daa.
Yaana Ciidan samaysan.
Bal maanta maalin ahayn baan ka warramaynaa insha Allah, ya ciday kaga burburto insha Allah.
Dee adigu miyaanad ahaynin? Wuxuu ku leeyahay ciidamadii Canfarta la dagaalamayay. Dee maantana aday kula dagaalamayaan oo Gadabuursi adaa doontay. Weligay dadka waalan Gadabuursi maan arag. Dee inaga daa dagaalka haddaba Ciise. Ilaa wadigan ereyg waa Ciise iyo Gadabuursi islaynaya, Soomaali dhan ba idin og. Haa, ciidamadii Harawe ka dagaalamayaa yimi. Dee anna kuwii dagaalkii labaad ee dunida iyo kuwii Adal Empire u yeedho way noqon weyday, dee iska seexo. Laakiin doodan bilaa macniga idiinma shaqaynayso. Dhul haddii waa Isaaq iyo imika inta halka fadhiistaan idhahdo Harti waxay keeneen ciidamadii Gorgor Harimacad, dee way yimaadeen, Lascaanood ka dagaalameen. Miyaanay Daarood ahayn? Miyaanay Harti ahayn? Gaalkacyayaa ka imanayay weydinka Gadabursa u daawanaye. Qandalayaa ka imanayey. Kacaysa Salaane ma yimi? Daarood ma reer yarbaa? Miyaanu Kenyaati ahayn, oonu Etoobiyaan ahayn, oonu Soomaali ahayn? Miyuu kala hadhay sawkii Laascaanood ka wada dagaalamay? Yaakhi, maxaa kaa khaldan?
Maxaa doodahan waa raqiis. Gadabuurso iska tuura doodaha noocana. Ciisaa soo tallaabay, cidina sympathy kuuga hayn mayso. Iminka haddaad Ciidagalo ula tagto, Ciisaa soo tallaabay oo miyaanay wal islaynayn? Haddaad Daarood ula tagto, Ciisaa soo tallaabay, daad Ciisa soo tallaabay, miyaanay Ciidaysa islaynayn? De yuu kugu soo tallaabina, iska seexo. Yuu kugu sii tallaabin oo kugu soo tallaabine, adigu iska seexo dee. Dee iskaga carar, yuu kugu tallaabine. Dee ha isku doondoonanin. Ciisaa tallaabay, wuu sii tallaabay, wuu soo tallaabay, waa la isku tallaabayaa. Isaaq hadday maalintii halka fadhiistaan ay yidhahdaan Laascaanoo Dulbaantaa yimi, Qandalaa yimi, Cumar Maxamuud baa yimi, Gaalkacayaa timi, Sibaaqroon baa timi, Isa Salaanee baa timi, Kac Iskudnee baa timi, Kac Qosanlee baa timi, miyaa cidi ka qori ley? Dee adaa doondoontay baa la odhan lahaa. Adigaa rabbigaa rasaaska beriye ku raacaysa riimka kaaraha. Anaaba ku idhi qaar baa maalintii ii yimi oo intayadii baqanaysay fulayda ahayd, Daarood oo dhan baa yimi, Mareexaan baa socda, Ogaadeen wuu yimi, Kac Iskudnee baa yimi. Dee soomiyaydaan doonan baan idhi, meel Laascaanood magaalo Daarood ahayd reerka yagaan ku idhi, ma idinkaan idinka naxariisanaya? Ciisana iminka hadduu inta halkan ii fadhiista yidhaha, yaa akhi, Gadabuursi baa yimi, Baylaa ku jira, kuwii Soomaaliya ka yimi, Harawaa laga yimi, meel kalaa la yimi, dee adaa doontay baan ku leeyahay. Waranka Gadabuursiye iska celi. Eeg, yaa islaynaya? Ciise iyo Gadabuursi. Laakiin qodobka yar xasaasi waxa weeye ciidamadii dowladdii Jabuutia ku jirta iyo dowladdii Somaliland, labadaasi waa maamul ka awood badan labadii beelood. Waa qalad ciidanka Somaliland inay beel raacaan, ciidanka Jabuuti inay beel raacaan waa qalad, waayo labadiba dee beelaha way ka awood badan yihiin, waa maamullo. Maamuladuna inay weliba Jabuuti waa dowlad weyn, Somaliland waa maamul qabiil. Marka doodu ciidamo Jabuutiyaan aanu qabannay, ciidankii jaandaarankaanu qabannay, taliye iyo aydhigiisii baanu haynaa, waa laydinka aqbalaya. Laakiin Ciisaa soo tallaabay uuna Ciise miyaana doonan kula dagaalamayna? Yaa kula dagaalamay? Ninkaa tiri dhulka malaha Ciise maaha huna, adigana Ciise ninkaad la dagaalamaysa miyaanu Gadabuursi ahay? Miyaanad buurta saw iyo samow Boorama odhan dhulka malaha waan ka saari huna? Marka maxaa mid waliba dabada u soo gelin Isaaq iyo Somaliland? Hey horyaa, Ciise oo dhan baa yimi, Gadabuursi oo dhan baa yimi, dee baa isu imanaysaan haddaba. Miyaad arooska yuga mayaa lahaa arooska Ciise Gadabuursi meesha iskuma aroosanayn? Idinkuma idaan durbaan tobanin. Hey waryaane, ma Isaaqana waxba ogeyn bay moodaysaan? Har dadka waalida kala seexda. Ciisana uu tallaabaya, Gadabursina uu tallaabaya. Haddaydan inaydan isu tallaabta doonaynin, labadiinuba hubka keenaana idin kala qabanaya. Odayga yare doqonka iyo adeerka u dhiiba hubka. Ciise una keen, Gadaburse una keen. Waxay noqotay Somaliland. Somaliland axdi qarameed baa lagu dhisay. Gadabursow, beenaha xaqaaga lagu lumiyo runa moodin. Ugaasyada Ciisaa fadhiyey, lacagtii Ibraahim Dheeraa lagu dhisay, lacagtii Ciisaa lagu dhisay, lacagtii Jabuutaa lagu sameeyey. Jabuutiyaan baa lacag dhisay. Drayska ciidankii bixinayay Jabuutaa laga keenay. Axdi qarameedka beesha Ciisaa fadhiday, 4.5 kay ku jiraan. Idinkaa fadhiyey, Dhulbahantaa fadhiyey, ina Cali Shiro Warsangeliyaa fadhiyey, Akishaa fadhiyey, Madigaan baa fadhiyey, nin waliba dhulkiisu.